Magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka soconaya shirka looga tashanayo arrimaha doorashooyinka, kaasoo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe oo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan shirkaasi, iyagoo ugu baaqay madaxda ka qaybgalaya shirka in natiijo wanaagsan ay kasoo saaraan shirka, taasi oo dalka u jihaynaysa doorasho loo dhan yahay.
Magacay waa Maxamed Aad Ciise. Shirka ka furmay magaalada Muqdisho aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Puntland iyo ama Soomaaliba. Waxaan rajaynaynaa wax ficila ka soo baxaan. Madaxdana waxaan kula talin lahaa inay isu tanaasulaan, saasaan rajaynaynaa. Marka wax ficila waa ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay shirku inuu la ogolaaday, wax laisla shirki socdo, khayrna waa ka rajaynaynaa insha Allah bismillah kariim.
Shirka Xamar ka socda ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul-goboleedyada ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya waa arrin muhiim ah oo aad u wanaagsan in madaxda Soomaalida isku yimaadaan, ayagu markaa siday doorashada waddanka u qaban lahay ka tashtaan. Madaxda dowladda federaalka iyo maamul-goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa, xoogga aan saaranaa waxay tahay in dalka iyo dadka sidii doorasho loogu qaban lahaa wadajir ah ay ku heshiiyaan.
Shirka waa mid mira dhalinaya khayr baan uga u jeedaa inuu yahay. Aniga Khadiijo Cali Cabdikariim baa la dhahaa garatan. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid lagu dego oo khayr qaba Ilaahay inuu nooga dhigo oo mara dhaliya. Madaxda waxaan ugu baaqayaa inay iswaafaqaan oo khayr iyo nabad ay noogu baaqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Cali Cismaan. Shirkaas waxaan ka rajaynayaa wax khayr leh inay ka soo baxaan, maadaama isbeddel la sameeyey oo waxa weeye madaxweynihii uu tanaasulay. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu miro dhal fiican ka keeno. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in tanaasulka lagu dadaalo, dadka Soomaaliyeed dantooda iyo shacabka in la eego, in waxa weeye wixii doorasha ku hirgeli kardho awoodda la isugu keeno.
Shirka magaalada Muqdisho ka furmaya waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynana. Waxaanu aragnaa rajo fiican oo u soo hoytay Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay walaale. Magacaygu waa Muumin Qaran baa la yidhaahdaa. Runtii waa soo dhoweynayaa shirkaas maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqon doono shir shirarkii hore ka duwan, maadaama kii hore waxyaaba badan la isku diidanaa, dowladda xilkeedu dhammaaday uu madaxweyne Farmaajo oo hogaaminayo. Waxyaabihii la isku diidanaa waxay ahayd dee sadbursigii aan caqligalka ahayn. Hadda ka horna lagu ballamay dee dowladda mandate bay leed, mandatekeedu hadduu dhammaaday in doorasho loo dareero. Waxaan odhan karaa dowladda hore waa ka gaabisay, laakiin waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaruhu inuusan mari doono waddadii uu maray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa madaxda sharafta leh, weliba maamul goboleedyada dalka maanta ayagaa mandate haysta, inay ayagu tanaasul badan sameeyaan haddii aan la idmo. Dowladda hadda xilku ka dhammaaday inaysan ka sugin inay maaragtay doorasho u dareertay, in ayagu doorashada ma garanaysaa ay hogaamiyaan haddii aan la idmo.
Magacayga waa Yuusuf Saciid Maxamed. Shirkaasi aad iyo aad baan u taageersanahay, waayo waa shir Soomaaliya wax loogu qabanayo. Waxaana fikirkeyga haddaan qiyaasa, waxaan aan ku qiyaasayaa in ay ka soo bixi doono, maxaa la yihahdaa, arrimo meel laysla dhigo oo Soomaaliya ay horumar ku tilaabsanayso. Marka madaxda waxaan ugu baaqayaa inay ka taliyaan aayaha dadka, aayaha dalka, waddanka inay ka taliyaan, inay maxaa la yihahdaa ay dib dambe ugu noqon, maxaa la yihahdaa, dhibaatooyin badan, iska horimaad badan isu dhicin, in la heshiiyo oo micnihii talo laysla gaaro ayaan ugu soo jeedinayaa. Marka baaqaasan diraya insha Allah.
Axmed Seki, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.